Waayahay, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Som News, magacaaga noo sheeg.
Faadumo Faarax Ducaalaa la yidhahdaa.
Waayahay Faadumo, seeladan Burco ayaad joogtaa, waxaa tahay dumarka xoolaha ka faashleeyo, bal ii warran.
Waxaan ka faashleeyay adhigan hawdka laga keeno. Aminley baan ahaa, waan iibiyaa. Waa adhiga Sacuudiga iyo dhulka wax laga iibsada la geeyo. Lacag wacanna halkan waanu ka siisanaa 100, 150, 180, 170. Halkaasaanu ka faashlaynaa, halkaasana laga iibsadaa ceramaadkee dhulkaas haddii la geeya. Haye.
Waa gartay, adigu hawshan faashleynta xoolaha ah goorma soo bilowday?
Waxaan soo bilaabay 35 sanaan ku jiray. Toddoba carruurana waan ku dhalaa. Kaasuunbaa dee iibiya, aan ka faashleeya.
Waayahay, nolosha qoyska 30-kaa sana waxaad ku maaraynaysay xoolaha aad ka faashlaysay seelada Burco?
Haa, waan ka faashleeyey, guraan ka dhisay, hudheellaan ka furtay, carruuraan ka dhisay, maasha Allaan ku jira. Beriga hore waxaanu fadhiisan jiray meel bacada, imankaan garradaasaa naloo dhisay, maasha Allah aan ku jiraa.
Waa gartay. Hangaradu markii la dhisay iyo intaan la dhisin ka hore seeladu isbeddelka ka jiray iiga war.
Waxay ka jiray waxaa kudkudaanu cuni jiro, maryo yaryar baanu hagoogan jiray. Inaan yaroo imika la yidhi waa maaya ayaa noo dhisay, hiiro hiiro hiiraa noo dhisay, wuu naga guray, diga masas ka soo baxee ayaa nalaga gura, kaana waa naloo dhisay, alxamdulilah. Salaadda markuu nimaadno salaadka casar baanu ka tagnaa, wax ku iibsanaa, waa caynkaa.
Marka xoolaha aad adigu halkaa ka faashlayso miyiga dadka laga keena mise isla seelada gudaheeda oo keliyaad kaga faashlaysaa, mise dad waxaad ku xidhanta miyiga xoolaha ka keena?
Dadka hawdka ee keena baanu ka iibsanaa, markaanana waanu ka sii iibsanaa nimanka faashlaha ahee dee ariga dirayaanana naga sii iibsada.
Waayahay, xoolaha inta badan waxaa la sheegaa in carabaha loo dhoofiyo, marka xoolahaas baad adinku sii iibisaan oo ajaanibta ka iibisaan?
Haa, annagu niman baanu ka sii iibinaa cariya wir la yidhaahdo oo dhoofiya, kuwaasoo naga sii macaasha. Haa, caynkaa.
Waayahay, maadaama aad sidaas sheegtay aad ka liibaantay seeladan Burco oo 30-kii sano aad ka shaqaynaysay, iminka maxaa ku qorshaa?
Imika waxaa ii qorshaa inaan dee bacadmuskayga ilaa aan dee qaraar kale ka gaadhayo sii wada uun, meelaan uga kaco kaloo dee ka lacag badanna garanba maayo.
Is leedahay dee maadaama iminka qof weyn noqotay, hodheelan aad ka liibaantood waxba hanta fiican ka samaysatay, inaad joojiso shaqadan?
Haa, carruurtaydii iyo inamadaydiiba dee ay nasinayo, hadday doonaan dee igaba shaqaynayo fadhiisanaya, guryahan ka dhigsiya, dhulkaan dee iska fadhiisanaya, waa caynka.
Carruurtaada waxaad ku korisay seeladan iyo xoolaha laga faashleeyo, iyaga ma kula talin lahayd ama ma ku waanin lahayd inay shaqadii aad adigu qabanaysa iyagana qabtaan?
Haa, hayo, dee shaqo kaleba garan maayo, tii hooyood qaban jirno mase adna aad ku reebti, sidaa weeye.
Waayahay, marka adigoo dumar baa tahay oo hooyaa tahay, marka dee raggii dumarba waad dhashay, ragga iyo dumarka kee door bidi lahayd carruurtaada inay seelada kaala shaqeeyaan?
Waxay kor in ilmadaydu waa laba, midna hudheel buu haystaa, midna tig buu wataa ka shaqaystaa. Dee dumarku waa iska dumaroo rag baa iska guursanaya, halkay doonaan bay ka dhacayaan iyagu. Haye, sidaa weeye.
Saafi Cabdisalamaan baa la yidhaha.
Saafi, waxaad iminka gacanta ku haysaa saddex neef oo adhi ah, bal dumarka iyo seelada Burco igaga war.
Maasha Allah, dumarkan sayladda Burco way shaqaystaan. Waxaanu ka shaqaynaana adhigaa daabaxa ah. Aminka dee rag baa iibsada, anagu daabaxaasaan carruurta ku masaarifaynaa, marba wuxuu joogaa baanu ku iibsanaa. Iminka waa se barwaaqo weeye, kaliishii iyo marka barwaaqadana xooluhu waa kala qaalisan yihiin. Kaliishii waa abaaroo neefka waa qaali. Iminka se alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iiddii markay baxday xooluhu hoos bay usoo yar noqdeen. Waanunu de maxay tahay, neef walba gacan buu taagan yahay, 400, 300, 350, 250, 200, nooc walba wuu leeyahay. Marka iminka adhiganaan iibsanayaa, tan 400 baa lay leeyahay, tan laba iyo waxbaa lay leeyahay, weli may go'inin. Yacniga waxaan kugu uri waanu sii wadaynaa, marba gacmuhu dee xubno xubno iskala leeyihin marka.
Saddexdan ma iibsatay iminka mise weli heshiiskoodaad ku jirtaa?
Weli taashiisunbaa go'da, 400 leegisi, labadan kane 200 baa layleeyahay. Baruurse male, eeg fiiri, baruur ma laha kuwani.
Marka waad ka faashlaynaysaa?
Waan kasii faashlaynayaa, shaah baanu sii saaraynaa carruurtaanu, waxaanu iskaga bixinaa fiida, waxaanu raashinkaanu iskaga bixinaa, maryaha carruurta wakaa.
Marka sidaan oo kale neefafkan u iibsatid waxay kaaga baahan yihiin biil iyo inaad gurigii wax ku siiso ood koriso. Marka mararka qaar khasaare ma kala kulantaa?
Haa, way badan yihiin. Haddaad doonto taa inaad 400 siisay, marbay bay dhici weynaysaa, xaggan suuqa ka xidhmaysaa, mase saddex iyo wax siinaysaa ama 50 dhimaysaa ama 40 ama 20, marra waad ka helaysaa. Marka waa iska hambahamba, waa laki laki maan.
Muddo intee la eg ayaad hawshan waday?
Wallaahi iminka inta hora ilaa iyo dalka burburku intuu ka dhacay intii ka sokaysay, halkansa waxaan ku dhalay 13 da'ood. 13-kaa da'ood hadday iskuul yihiin iyo hadday milcamad yihiin iyo hadday mariin yihiin iyo hadday masruuf yihiin intaba.
Alyacniga waanu iyagun baanu ka kafaynaa.
Sahre Maxamed Faarax.
Waa gartay. Seeladan Burco ayaa waxaa tahay haweenka faashlayaasha ee ka shaqeeyo. Bal war, waxaad sheegtay maayarka inuu halkan idiin dhisay.
Anigu waxaan joogaa sayladda oo aan ka shaqaystaa, Ilaahay igu irsaaqa. Maayarka sharafta lena waan u ducaynayna, aakhira iyo adduunkaba inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Innagoo bacadkaa tuban oo marada yar aanu halkaa ku xidhnaaba naga godo oo aanu daasada noqonnay oo kudkudina mariyey oo dabaylina marisay iyo hadhacaa noo dhis. Ilaahay khayr iyo nimcaha siiyey. Qashinkiibuu naga guray, kudaafadiibuu naga guray, qarmuunka halkaa lama soo fadhiisan kari jirin, halkaasaa qarmuunka iyo dirxigu uu noogu iman jiray. Ilaahay khayr iyo nimcaha siiye, xalaale ayuu noqday, wuu xalaaleeyey, qurunkiibuu ka guray, bacadkiibuu nooga hadheeyey. Harqaboobayaashaasaanu fadhinaa gebigeegoo bacadna ma aragna, dabaylna ma aragna, siigana ma aragna. Ilaahay khayr ha siiye, dee nimco hadhaca buu noo dhis.
Marka iminka hangarkan aad harsanaysaan aad ku shaqaysanaysaan maayarkaa idiin dhisay?
Maayarkaa noo dhisay, haa. Midhmidh yaroo horaa dhisnaayo, qofka uu midhkaa yar u dhisan yahayna markaanu mara yaroo balbalaa baanu xidhin jirno, isna ku xidho idhahno anaga fur marada. Wixiiba intuu daadiyey jiingadii xumaa daldaloolay dabayshu ridi jirtay, wixiiba intuu daadiyey buu hadhacaa noo dhis. Dee nimcadaasaa Ilaahay uuna siiyey, isagana Ilaahay dad iyo dunyaba ha u barakeeyo. Talabaad, ciiddii buu ka xaadhay, qashinkii buu ka xaadhay, qarmuunkii buu ka dhameeyey. Qarmuunka halkaa laysma soo taagi jirin, kudkudihii iyo wixii iyo qurunkii wixiiba uu xalaaleeyo, dee xalaaleeyey weeye. Dee aakhiriya adduunkuba waanu ducaynayna, Ilaahay khayr ha siiye.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.